Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay dalka Turkiga waxay muhiimadiisu ahayd kor u qaadista iyo sii ambaqaadida xiriirka iskaashi ee miradhalka ah ee ka dhexeeya labada dowladeed ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha marka uu tagay halkaas wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo ka dhageystay warbixinadooda iyo cabashooyinka ay qabaan. Si lamid a waxa uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey iyo u kuurgalid ciidamada qalabka sida xarumaha lagu tababaro ee ay ka mid tahay dugsiga commandoska Sparta. Madaxweynaha xog ururintaas marka uu sameeyey kadib waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Erdogan. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu kala hadlayna waxaa ugu weyn ammaanka, iskaashi maalgashi iyo ganacsi in uu labada dowladood iyo shacabba dhex maro iyo dhaqaalaha. Muhiimadda safarka waxyaabaha ugu muhiimsanaa intaas ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid, shaqooyinka ugu horreeyey oo uu qabto waxay ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed uu la kulmay, dhageystay cabashooyinkooda. Madaxweynahana marka uu la kulmay Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxyaalaha uu kala hadlay way ka mid ahayd cabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ay qabaan. Su-aashaas haddii lagu eegayo facts iyo taariikhda oo dib loo raacayo, xiriirka dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya heerkii ugu sarreeyey waxa uu joogay xilligii madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 iyo 2016 intii u dhexaysay. Waxyaabaha tusaalooyinka loo soo qaadan karo oo ka mid ahna waxa ay tahay waxa uu Turkiga Soomaaliya ka furay ama ka dhisay safaaradda ugu weyn ee adduunka uu ku leeyahay oo Muqdisho laga furay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo saddex goor Soomaaliya yimid, laba ka mid ah waxa uu yimid xilliga madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mashaariicda dalka Turkiga uu Soomaaliya ka fuliyo kuwooda ugu waaweyn xilliyada la fuliyo waxay ahayd xilliga uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tusaalaha loo soo qaadan kara ka mid ah garoonka diyaaradaha, isbitaalada caafimaadka, xerada lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Turkisom xilliga la dhisay xilliga madaxweyne Xasan Sheekh ayay ahayd. Marka halbeega la raacayo ee labada dowladood xiriirka ka dhexeeya haddii lagu cabirayo waxyaabaha runta ah ee jira iyo xaqiiqaha, waa xilligii ugu sarreeyey ee xiriir labada dowladood ay yeeshaan wuxuu ahaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda madaxweynaha ka ahaa 2012 iyo 2016 u dhexeeyey. Waxaan kaloo kugu darayaa Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkooda marnaba ma uusan hooseynin. Hadeertaana madaxweynaha waxa uu muhiimadda siinayo oo Turkiga muhiimadda u siinayo waxay tahay in xiriirkaas midho dhalka ah kor loo sii qaado, lasii hagaajiyo oo lasii ambaqaado oo halkiisa uu kasii socdo siina wanaagsanaado. Dowladda Soomaaliyana Turkiga taageero ayay ka rabtaa ciidamada qalabka sida dhismahooda ah, qalabeyntooda ah. Marka xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waana wanaagsanaa markii hore, haddana waa wanaagsani. Inta laga maarmayo, ilaa laga maarmo waa soconayaan howshaas. Dowladda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaba heer isku filnaansho ay gaarayaan, tababarkaas waa soconaya. Dowladda Turkiga ciidamada ay u tababartay Soomaaliya tiradooda waa 5000 ayagana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa lagu hagayo oo ay ku shaqeynayaan inuu noqdo dastuurka qaranka iyo sharciyada dalka u yaala. Ciidamada waa jirtay, hore waa u dhacday in siyaasad loo isticmaalo, laakiin madaxweynaha waxaa ka go-an ciidamada inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, ku shaqeeyaan, ku howlgalaan dastuurka qaranka Soomaaliyeed waxa uu qabo iyo sharciyada qaranka u yaala.